Waan idin salaam saaxiibayaal, soo dhawaada waa saaxiibka Naris. Waxaan rajeynayna dhammaantiin fiicantihiin. Maanta waxaan idin wadaa drama cusub oo lagu magacaabo Love of the Age of Divorce, wuxuuna soo baxay sanadan aan hadda ku jirnay 2025. Haddii aan hordhac idinka siiyo sheekada musalka, waxay ku saabsan tahay lamaane laiskugu aadiyay inay isguursadeen iyagoon is arag oo aynan isjeclaan si loo gaaro dano reerahooda ka dhexeeyo. Markay kulmaan waxay go'aansanayaan inay isfuraan, laakiin isfaham waayo dhibaato badan kadib way isku soo dhawaanayaan oo dareen ay isku qaadaan, taasoona markii dambe ku khasbayso inay waajahaan runta si ay u rumeeyaan rajadooda. Marba inaan kusii dheeraado idinka ogaan doonay, aan si toos u gudagelno. Laakiin ugu horreyn muuqaalka like saar, channelkana subscribe, sidoo kalena follow iga soo dhin Instagramka. Usernamekayga wuxuu yaalaa descriptionka ama commentiga ugu horreeya muuqaalkan, halkaas ayaan kugu sugayaa. Waxaan rajeynaya inaad booqan doontiin. Waad mahadsantiin haddii aad samayseen intaas. Yaana hor badan idinkugu daalini, aan gudagelno muuqaalkeen. Bilowga musalka, gabadhan oo lagu magacaabo Shemian waxay halkan u timid inay iska furto ninkeeda oo aysan weligeeda la kulmin, laakiinse lama filaan waxay la raaxaysanaysaa nin kale. Markay soo kacdan waxay ogaanaysaa ninka agteeda jiifo dhab ahaantii yahay ninkeeda Fu Yanshin. Aan dib ugu yaro laaban wixii dhacay. 3 sano ka hor, wiil dhalinyaro oo 24 jir ayaa noqonaya chairmanka kambaniga Fu Group. Muddo gaabanba kadib markuu xaqiijistay booskiisa, wuxuu si buuxda ugu guuleysanaya inuu dib u horumariyo dhammaan mashaariicda shirkadda, taasoo magaciisa kor u qaaday. Awowgiisa oo ahaa chairmankii hore, micnaha ninka iska lahaa shirkadda Fu Group, aad ay ugu faanayaan wiilkiisa. Intaas kadib Master Shen si uu u bixiyo deynta lagu leeyahay, wuxuu diyaarinaya gabadhiisa Shemian inay guursato familkaas, isagoona usii raacinayo inay heli doonaan maalgelin 300 milyan oo yuan. Weliba isagoo og inaysan gabadhiisa jeclayn guurkan ganacsiga ku dhisan, haddana Master Shen kuma khasbaa gabadhiisa. Keliya wuxuu ka rajeynaya inay ka qaado culayskiisa oo ay badbaadiso kambanigooda, taasoo ahayd dadaalkii uu noloshiisa oo dhan kusoo bixinayay. Iyadoon fiirsan karin aabeed oo dhibaataysan, Shemian waxay ogolaanaysaa inay guursato ninaysan aqoon. Laakiin si walbaba markii la gaaray maalinta guurkooda, Yanshan marnaba muusan imaan. 3 sano oo dhan guurkooda wuxuu ahaa magac oo keliya, ilaa la gaaray maalintii Shemian ay la kulantay ninkeedii Yanshan. Isla mar ahaantaas ayuu waddanka kusoo laabtay Yanshan. Familka Shan waxay rabaan maalgelinta Fu Group. Eedada Solan ayaa ku dhehayso, "U tag ninkaaga oo soo salaan." Laakiin daqiiqado kadib markii ay soo toosto Shemian, waxay ka warhelaysaa iyadoo la jifto ninkan, waxayna ka shakinaysaa in eedadeeda ay cabitaankii wax ugu dartay. Laakiin wax kasta oo dhacay bahadar ma aqbali karayso xaalad noocaana, so way baxaysaa. Isagana wuxuu soo kacay islamarkaas ay sii baxaysay. Kadib Yanshan wuxuu si kasta dhulka ugu tuuraya kaarbaankigiisa, isagoo dhahayo, "Ka isticmaal waxaad doonto, laakiin ani ay soo sheegeen." Shemian wuxuu sheegaysaa inaysan u baahnayn lacagtiisa, iyadoo dhahayso, "Anigii adiga badan ayaa noogu jirtay habeenkaan isla qaadanay." Intaa kadib hooyadiisa ayaa soo wacaysa oo ku amrayso inuu guurka sida ugu daqsiyaa badan uu kusoo afjaro. Waxay aaminsan yihiin in familka Shan ay gabadhooda ka iibsadeen Yanshan, ayna tahay markaan waxay ka dambeeyeen iska furashay. Markuu intaa maqlo, wuxuu Shamian kula talinaya inay qaadato lacagta ayna iska ilowdo wixii xali dhacay. Kadib intaysan bixin, Shan waxay usoo celinaysaa kaarkiisa oo hal shilin oo yuana kama qaadanayso. "Waan ka qiimo badanahay," intaasay dhehaysaa. Intaa kadib Yanshan wuxuu arkayaa dhiiggeeda oo sariirta ku dhibcay, markaasuuna ogaanaya inay bikro ahayd oo ay xalay ahayd markeedii ugu horreysay. Kadib Shemian waxay u maanaysaa eedadeed oo aabeed qabo, iyadoo weydiinayso haddii ay iyadoo kala bedeshay cabitaanka. Solon kama labalabaynayso inay qorato, iyadoo dhehayso, "Aniga waxaan u sameeyey si aan danaha familkeena u gaarno." Shemian waxay si cad u diidaysaa inay hal sinti xitaa ka qaadato Fuyanshin, iyadoo dhehayso, "Aniga sidaadoo kale meeye oo noloshaadoo dhan ninku xiray." Solon way u hanjabaysaa, iyadoo dhehayso, "Haddii aysan gabadheeda xaaladaas jilicsan ku sugnaan lahayn, adiga maanta ma heli lahayn fursadaad ku guursato qoyska Fu." Justin waxaa soo dhexgelaya Shemian walaasheeda ka yar Shen Weyn oo dhehayso, "Iska daa hooya, khasbani, aniga idinka caawinaya ganacsigiina haddii aan qalinka kasoo baxo." Isla waqtigaa Shemian waxaa soo wacaya Yenshin hooyadiis Bajiyo, iyadoo ku dhehayso, "Kusoo laabo guriga si aan ugu wada hadalno furiinka." Kadib markay timaado guriga familka Fu, Shemian waa la ba'sanaya oo sodohdeeda ay caynayso. Bajiyo waxay dhehaysaa, Yenshin guurkan qiimihiisu yahay 300 oo yuan keliya wuxuu u galay si uu u fuliyo dardaaranka awowgiis. Qoyska Funa wax danan kama lahanay marka la caawiyaan familka Shan. Shamian iyadoon kala balabaynin ay ogolaanaysaa furiinka, iyadoo dhehayso, "Waxba uma qabo Yenshan caawimaadiisa." Justin waxaa imaanaya Yenshan. Markay maqasho shanqarta kabaa Yenshan oo soo socda, waxay ka welwelaysaa siduu kaga falcelin doonaa hadduu ogaado in iyada tahay xaaskiisa. Laakiinse nasiib wanaag Yenshan meene wuxuu caawiyiisa oo u keenay waraaqaha furiinka hooyadiis. Iyadoon kala balabaynin, Shemian waxay saxiixaysaa waraaqada heshiiska inay guurkan soo afjari doonto. Haddeer waxay joogtaa stuudioga shirkadooda. Beni waa magaca kale oo halkan loogu yaqaano. Huanshin oo aan shaqaalaha xafiiskeeda wuxuu sheegayaa ganacsadii shirka la lahaa ee Lang inuu kala laabanayo shirka, bangigana uu deymo badan lagu leeyahay. Hadday taa dhacdan inay khasaari doonaan. Hanshin wuxuu la imaanaya hab uu ku badbaadin karo stuudiogooda desaynka. Wuxuu usoo bandhigaa in Jermanka Yenshin uu iibsaday villada si uu ugu arooso jacaylkiisii koowaad ee Xiaojin. Haddii uu stuudiogooda Huanjin ula wareego mashruuca nashqadeynta ee villada arooska, waxay noo noqon kartaa waddo aan isaga bixin karno dhammaan deymaha bankiga kuna badbaadin karno shirkadda. Markay aragto Beni heshiiska uu Huanjin usoo bandhigay, way ka helaysaa. Stuudiogeeda Huanjin waxaa casuumaad usoo diraya Fu Group. Dhanka kale, Yenshin waxaa wicitaan kaga imaanaya abtigiis oo isigana si lamid ah casuumayo. Abtigiis wuxuu soo diray hadiyad weyn. Intaa kadib markay aragtay mar kale Yenshin, Shemian iyadoo islahayd salaan ay si kedisa ugu kurkufaysa oo shaarkiisa ay ku ribaysa rosateeda. Isagoo ku mahadsanaya ayuu dhahayaa, imusuu kugu bixiyay abtigiis uu halkan kuu keeno? Waxay si kaftana iyadoo qoslaysa u dhehaysaa, 7 tiro oo keliya. Dan wuxuu dhahayaa, macquul maahan, hal habeen oo keliya ayaa qiimahaaga malaayiin ahay. Dan waxay si kaftana u dhehaysaa, adiga dalabkaaga aad u weyna, waqti badan uu baahnaa, soo qof caadi ah kuma qancin karo adiga. Laakiin si kastaba wuxuu dhahayaa, adiga adeegaa bixisay wuu qalmay inuu qiimahaas igaga baxo. Si ay si fiican u fahamsiisan waxay ka hadlayso, waxay rabtay inay tuso styleka ay samayso, iyadoo rabta inay jaakeetka iska bixiso. Yenshan ayaa isla markii joojinayo. Shemian wuxuu ku adkaysan inay keliya u baahan tahay hal daqiiqo si ay u qanciso, isagoo u malaynaya inay ku mahadsanayso. Yenshin miiska uu ku qabanayo isagoo dhahayo, hore ayaad usoo tijaabisay khibradeyda, haddana wareeg kale miyaad u xiiso qabtaa? Guys, meeshan aan ii fahamsiiyo, way isku wareersan yihiin labadood. Isagu wuxuu haystaa inay tahay naag jirkeeda ka ganacsato, laakiin iyada waxay ka hadlaysaa desaynkeeda oo waxay rabtaa inay ku qanciso marka ay leedahay aan ku tuso stylekayga. Wuxuu la jeedaa dharka ay naqshadayso, laakiin isaga bacadeed luu qorsagaar ku hayaa inay wax kale tusi rabto u maleeya. Hadda waxaa rajaynaa inaa kala fahamteen. Shamian waxay dhihi, adeegayga wacan ayaa macaamiil badan ku kasbaday. Markuu maqlo wuxuu u maleynayaa xitaa abtigiis inuu macaamiisheeda habeenkii uu ka mid yahay. Yenshan oo khalad fahamsanaya si cad u diidaya, isagoo u arkaa fikradeeda wax lagula laboodo. Xoogaa kadib Beni waxaa soo wacay abtigiis Lenjin isagoo weydiinaya qorshaha desaankeeda. Inkastoo ay ka niyad jabsantahay inuusan Yenshin ka helin iyada, haddana way aqbalaysaa Lenjin casuumaadiisa. Isla markaas waxay iska soo horbaxayaan macaamiil hore. Dan markay aragto Zon oo sharqaansan lana rafaadsan inuu weeshka hore u galo, Shemian si naxariis leh u caawinay, laakiinse lama filaan waxaa meesha joogay Yenshan. Isla markiina uu khalad fahmaya isagoo u malaynaya in ninkan uu yahay macaamiilkeeda habeenkii. Markay isku dayday inuu sharaxdo stylekeeda, Johnson uu ammaanaya Ben isagoo dhahayo aad uu fiican yahay stylekeeda, laakiin wuu iska qaalisan yahay mooye. Shemian wuxuu xaqiijinaya Yenshin haddii ay dalabaadkiisa iyada u samayn lahayd inaysan macaamiil kale qaadan lahayn. Yenshin wuxuu ku caynaya inaysan wax xishooda lahayn. Intaa kadib geerijka parkingka, Shemian si dhuumasho leh ay Jenjan wada sheekaysigiisa ku dhegeysanayay. Wuxuu sheegayaa inuusan CEO-ga weli uusan go'aansan naqshadeynta villada. Sidoo kale xitaa Jenjan walaalkiis ka yar Xiaoyan wuu maqlayay, isagoo raba inuu qandaraaska mashruuca oo dhan la wareego, iyadoo go'aansanayso inay samayso dhaqaaqeeda koowaad maadaama uu Yenshin ka diiday inuu la kulmo iyada. Si ay ugu bandhigto desaynkeeda, waxay buugga naqshadeeda u dhigaysa gaarigiisa korkiis. Dan markuu arko styleka desaynkeeda inuu aad u fiican yahay, wuxuu ku amray in lala xiriiro studioga Wanjin. Intaa kadib markay guriga kusoo laabato, waxay arkaysaa eedadeed oo aabeed la murmayso. Naagta waxay Mr. Shan farta ugu fiiqaysaa in maalgeliyaasha ay kasii aamin baxayaan. Haddii ay sii faafto xanta ku saabsan furinka Shemian, ay gebi ahaanba waayi doonaan fursadooda maalgashi ee kambanigooda, asadna mar kale fursad u heli doonin maalgelin. Mr. Shan wuxuu ka barinayaa inay ammaan siiso gabadhiisa. Dhanka kalena Jinjan wuxuu Yenshin u sheegayaa in familka Shan ay dib uga fikiraan furiinka, waayo waxay rabaan familka inay sii wadaan maalgashiga ay qoyska Fu shirkadooda ku sameynayaan. Yenshin oo ogolaanayaan markii ugu dambeysay ay siinayaan maalgashi, balse hal shardi uun, waa inuu furiinkaba hore ka dhaca. Garoonka tenniska, Jijan walaalkiis ka yareeya Xiaoyan ayaa u imaanaya Yenshin oo gacanta ka saaray naqshada loo soo jeedinayo inuu qaato, isagoo kula murmayo shakhsi ahaan iyo shaqo ahaanba inuu stuudiogiisa doorto oo anigiisii mashruuca ayuu dhahaya. Laakiinse lama filaan Shamian ayaa soo muuqanaysa oo salaamayso Yenshin. Xiaoyanku wuxuu barayaa Ben isagoo ku ammaanaya inay tahay designerad farta ka xiran oo qurux iyo shaqo wacnaanba isku darsatay. Shamian waxay ka codsan inay kulan la ciyaarto, laakiin wuu ka diidayaa. Dan way ka xanaajinaysa iyadoo sharad la gelayso, keliya ilaa ciyaar 5 daqiiqo, aniga wax ku tusi doone. Yenshin wuxuu dhahayaa, okay, igu oyna dad guuldaraysato. La yaabse Shamian waxay dhalinaysaa goolkeedii koowaad, isagoo garowsanaya inay tahay gabar aan loo geli karin ayuu usoo jeesanaya ciyaarta. Way iskululeysanayaan, laakiin labadood midkoodna marba inuu guuldaraysto. Dhammaadkana waxay labadoodba keensanayaan min 40 dhibcood. Isagoo ka yaabay qaab ciyaareedkeeda ayuu dhahayaa, inaad ila ciyaartay kama dhigno inaad helayso 5 daqiiqo aad ila hadasho. Kadib Xiaoyan isagoo ogsoon inuu burbur ku dhow yahay stuudioga Huanjin ayaa wuxuu rabay inuu caawiyo Sheng, waayo wuxuu ka helay Benny talentigeeda, wuxuuna ku bilaabinaya inay kula kulanto xafiiskiisa khaaska saacaddu markay tahay 1da subaxnimo. Markay u timaadana wuxuu soo bandhigayaa sharada inuu uga baxayo dealka uu Yenshin kula jiro haddii ay cabto wax cabitaan oo meesha yaal oo dhan, si ay u badbaadiso stuudioga intaasoo sano dhan ay dadaalkeeda soo gelinaysay. Way ogolaanaysa inay wada cabto cabitaanka oo dhan. Markay daroogada jirkeeda ku saaqdaan, wuxuu isku daya inuu ka faa'iidaysto. Waxay iskaga cabinaysaa tabarteeda oo dhan, iyadoo quuska taagan ayay kaga naxsanaysaa runta oo ay u sheegaysaa inay tahay Yenshin xaaskiisa dhabta. Sharadkii ciyaarta tenniskana keliya wuxuu ahaa lamaanis qabo wada dagaalsanaa. Waxay ku cabsi gelinaysaa inay wacayso Yenshin, dan intay dhulka ku kala tuurta ay soo baxsanaysaa, iyadoo sii ordaysa ay meel fog ka arkaysaa Yenshin. Kadibna iyadoo ordaysa ay laabtiisa toos u galaysa. Wuxuu maqlay Shemin oo ku qalinayso caawimaad, sidaas ayuuna dhankeeda kusoo aaday. Xiaoyan wuxuu isla Buu sheegaya inuu keliya usoo dabarudaya inuu u waco Beni. Yenshin dignin ayuu siinayaa, kadibna xaaskiisa ayuu guriga usoo qaadanaya. Shemian cabitaankii soo cabtay sakhradiisa weli ku jirtay. Markuu isdhoobaxnay gacanta ay kasoo jiidanayso oo laabtiisa ay gelaysaa. Markuu arko soo jiidashada ay Beni leedahay, wuxuu ku fikirayaa intee lacag ay igu qaadan kartaa inaan iyadoo dhan iibsado. Intaa kadib wuxuu qasab ku siinaya inay cabto galaas biyo qabow si ay sakhrada uga baxdo. Wuxuu daawanayaa qoorteeda, haddana wuxuu ku lumayaa eegmadeeda. Xusuustii raaxada ayaana maankiisa dib ugu soo laabanayso. Intuu seclin waayo ayuuna bishimeeda dhunkasho ku bilaabaya. Markii uu meerkiisa soo laabtana wuu kala tuuraya. Isla markaasna waxaa u maanaya Jinjan oo u keenaya nambarka qofka kontraktiga uu la geli rabo stuudioga Wanjin. Wuu wacayaa nambarka, laakiin isla markay ka qabato waxay u sheegaysaa in Yenshan uu si qaabdaran ula dhaqmay, xitaa uu siin waayo 5 daqiiqo ay la hadasho. Isla markaas uu arko Yenshin wuxuu garuusanaya in naagta gurigiisa joogta aysan ahayn cid kale ee ay tahay naqshadeeyaha ka socda stuudioga Wanjin. Wuxuu qalad fahmay in soo dhawaashadeeda ay dano kale ka damacsaneen, balse ay dhabka ahayd oo ay nadiif tahay gabadha. Shemian oo ilmo ka daadanaysa ay u cadaynaysaa in waxa keliya ay rabto ay tahay inay hesho mashruuca naqshadeynta, xitaa haddii ay sumcadeeda ku waanayso. Waxa keliya ay ka baranayso waa inay wada shaqeeyaan, ee taasi kama dhigna inaysan sharaf lahayn ama aysan xanuun dareemayn. Kadib Shemian waxay ku hurdaysaa Yenshan laabtiisa. Markay soo kacdo subaxdii, waxay u tegaysaa Yenshan si ay ugu mahad celiso. Dhammaan dadkii uu shaashada kala hadlayay intay la yaabaan ay indhaha kusoo taagayaan iyada. Yenshan wuxuu shaqaalaha ku amray inay soo gebagabeeyaan shirka. Markay aragto sida kalgacaylka leh uu la dhaqmayo, Shemian isla markii way ka helaysaa. Kadibna Shen wuxuu weydiinaysaa in shaqada ay u raacayso. Daacadnimadeeda aawadeedna Yenshin wuxuu ku wareejinaa mashruuca desaynka. Wuxuu dib u fiirinayaa soo jeedinteeda, wuuna ka helayaa fikradeeda. Intay aad u farxdo ay islaabaysaa oo laabtiisa ay isku kala tuuraysaa. Intaa kadib intay wada cunteynayeen, Yenshan waxaa kool ugu imaanaya awowgiis. Markuu soo ogaado inuu wiilkiisa rabo inuu xaaskiisa iska furo, wuxuu subaxnimadiiba soo dhameynaya meditationku sameynayay. Yenshan wuxuu message u diraya xaaskiisa isagoo weydiinaya inay kulmaan berito si ay awowgiisa usoo kaxayaan. Wuxuuna u sheegaya inaysan soo hadal qaadin furiin oo dhan haddii aysan rabin inay dhibaato gasho. Markii la gaaray maalinta lasoo kaxayn lahaa awowgiis, Shemin oo isqarinaysa ay imaanayso meesha. Isla markaas uu Yeeshi yimid goobtii kulanka. Shemian aabeed ayaa soo wacay isagoo ogeysiinaya in walaasheed mar kale hosbitaalka la dhigay. Yenshin uma dhaco taleefanka Shin, so keligiis ayuu soo waday awowgiis oo guriga geynaya. Kadibna waxay u imaanaysaa awowga, waxayna ka faa'iidaysanaysaa Yenshin maqnaanshihiisa. Shemian waxay ugu timid awowga si ay uga raaligeliso inaysan soo kaxayn, sababtuna ay tahay gurigeeda oo mushkilad ka haysatay. Markay maqasho awowga oo wax ka weydiinaya Yenshin, Shemian way ka labalabeynaysaa iyadoo dhehayso way yara qandhaysnaa Yenshin. Awowfu wuxuu sheegayaa in familkooda ay aad u mashquul badan yihiin, ayna u heleen waqti ay carruurtooda kula qaataan. Wuxuu kaloo u sheegayaa inuu Yenshin uusan ku fiicnayn inuu dareemihiisa sheegto, waayo asiga uu yar qalbi adag yahay. Wuxuuna Shamian ka rajaynayaa inay waqti badan la qaadato oo ay si dhaba u fahamto Yenshin. Kadib Awowfu wuxuu sheegayaa inuu rajaynayo inuu waqti badan sii noolaado oo carruurtooda ku xambaari karo. Kadibna Shamian way ka ogolaanaysaa. Isla markaasna Awowfu wuxuu wacayaa Yenshin isagoo u sheegaya inay xaaskiisa ka ogolaatay inay carruur dhasho qoyska Fu. Markuu maqlo midaas, Yenshin gaarigiisa ayuu degdeg kusoo qaadanaya oo dhanka guriga ayuu soo aadaya, iyadoo ka naxsan inuu ogaan doono shakhsiyadeeda ayaa isla markii u cudur daaranaysa iyadoo sheegayso inay u baahan tahay dhibaato kambanigeeda ka haysato inay soo xalinayso. Isla markaas oo ay soo dhaaftay ganjeelka, waxay iska soo horbaxayaan Yenshin. Sorry guys, qaybtan intan ayaan kusoo koobayaa. Maxay tahay sababta iskula qarinayso iyo sababta uusan Yenshin weli u fahmin inay tahay designerada xaaskiisa? Sidee ayuuna ku ogaan doonaa? Intaas iyo in kaloo badanba qaybta xigta ayaan ku ogaan doonaa. Keliya adinka isugu waayna, anigana idinkama soo daayin doona insha Allah. So waa gabagabada muuqaalkani. Aan ku xusuusin inaad muuqaalka like saarto, haddii aad nagu cusub tahayna channelka subscribe dhahdo. Sidoo kalena follow soo dhan Instagramkayga, usernamekayga wuxuu yaalaa descriptionka ama ka fiiri commentiga ugu horreeya muuqaalkan. Sidoo kale YouTube-kayga kala booqo, subscribe soo dhan. Waxaan soo geliyaa muuqaal xiiso badan. Wuxuu saarayaa linkiga profilekayga ama ka fiiri descriptionka muuqaalkan, ama waxaan idin soo dhigi doonaa commentiga ugu horreeya muuqaalkan ee halkaas kasii raaca. Mahadsanidin haddii aad samaysan intaas. Waa anigoo ah saaxiibkii Naaris. Taniyo muuqaalkeena xiga waxaan idin leeyahay waqtiga idin wacnaado.